Musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer kana sharaxan xisbiga mucaaradka iyo UCID ayaa waxa uu xadhigga ka jaray 17 xafiis oo ku kala yaala xaafadaha magaalada Burco iyo sidoo kaleeta degmada Qoyta. Musharax Ramaax ayaa waxaa si weyn u soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan kuwaas oo ku sugnaa xafiisyada kala duwan ee murashaxani xadhigga ka jaray. Xubno ka mid a taageerayaasha musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka hadlay xadhigga jarka xafiisyadaasi ayaa waxay tilmaameen taageerada ay u hayaan marka la gaadho 31-ka Mey maalinta doorashada.
Meel kastii ay joogaanba inay UCID codka siiyaan aynu kula xisaabtamaynaa wixii waxqabadee beelaha Muuse Dheriye uu qabanayo. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadweynaha bacadka taagan.
Geesta kale, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, murashaxa doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kalete xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer oo la hadlay taageerayaasha musharaxani ayaa waxay ugu baaqeen inay si weyn isugu diyaariyaan doorashada, iyagoona sheegay inay laba jibaaraan taageerada u hayaan musharax Ramaax.
Runtii waxay ii tahay maalin taariikhi ah. Waxaan ololihii oo bilaabmi doona dhowaan loo qalab qaatay doorashada. Maanta markhaati ka ahaada maalinta aan soo baxo inaan bartaa xafiis ka furaayo, 15-ka 14-ka kalena ay wada furi doonaan oo ay Burco noqon doonto wixii ay ka tabaysay dowladda dhexe ka u soo dhicin doona inaan hormood u noqonayo. Gurigii 11aad ee aan ka furno magaalada dhexdeeda, qaar kalena waa noo hadhay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaanba gobolka Togdheer taageerayaashayda.
13-kaa guri halkan aan joognaa iminka waa degmada Qoyta. Ballanteenu bulsha ballanteenu waa 31-ka Mey baan leeyahay.
Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay qaaliga, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ilaa saaka gobolka Togdheer ka furaayay xafiisyadii loogu shaqaynayey looguna diray doorashada nagu soo fool leh ee 31-ka Mey maalmaha kooban iminka inaga xigto. Runtii waxaanu ilaa saaka, sidii guddoomiyuhu gobolku uu sheegay, xadhigga laga jabay dhowr iyo toban xafiis oo qalabaysan. Waxaan leeyahay taageerayaasha Maxamuud Cali, war waa aragtaan dadaalka uu sameeyey musharaxu, waa dadaalayaa, intaasoo xafiis buu diyaariyey, waa raganimuu sameeyey, waan u hambalyaynaynaa. Laakiinse idinka waxaa laynaga doonayaa inaynu u codayno maalinta 31-ka Mey.
Waxa danta guuda baa ka fiican waxa danta gaaree la qabto. Waxaan ballan qaadayaa inaanay haddaan soo baxo MCH la'aanin. Waxaan ballan qaadayaa inaanay gaadhigii ambalaska la'aanin. Meel kasta aan ka keenno ama dadka aan ka ururino ama dowladda aan qasab kaga soo jarne. Gabagabaynaya, bacad baynu taaganahay. Xuquuq badan oo ka maqan marka hore gobolka iyo xuquuq badan oo ka maqan degaanadan ayaan aaminsanahay in baarlamanku soo celin doono. Burcaan idinkaga soo bushaareeyey, xafiiska iyaguna wuxuu noqonayaa Burcaanu ka furanaynaa. Niman Hargeysa intay fadhiistaan soo noqon waaya noqon mayno. Waddadaanu dee maalin walba waa naga idin maraa. Waa ballanqaadka ugu weyn xafiiskana laga helayaa hadduu ugu fogaado inuu ka Burco noqo. Labadaa wiig ba hadhay, labadaa wiig balankeenu waa maxay? Qoytaanu waa isku hadlaynaya ma isku kiin hadleeyaa? Codkuna wuu badan yaho, waa 10,000. Dee Qoyti markay meel ka midii halkan laga siiyo, dee iyadun baan u badanayaa, ogaada.
Musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa hore u soo noqday badhasaabkii gobolka Togdheer, wakhtigana waxa uu si weyn uga dhex muuqdaa doorashada murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ay ololeynayaan. Waa Khaliid Bakeyle, wararka Man TV,